Nimankii SSB baa ku ruqaansaday. Anigu SSB da sidanba maan moodi jirin berigii hore. SSB da sidanba maan moodi jirin. Wani berigii hore maxaa la baqi jirteen markaa? SSB maalintay arkeen G36 kaag dagaalamaysa ayay rag noqdeen. Berigii hore waxaa laga qaaday Buqdharkayn. Wallahi been maha, Buqdharkayn baa Dhulbaanta ka qaaday. Oo Shangeed maca ayagaa lahaan jiray. Oo weli meel kaloon qarin jiray baa jirtay oo la odhan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray, laakiin been baa ahaydoo deegaanada xataa Qurulugeed baa la qabsaday mar. War reerka waa la baabaasaday. Laakiin intii G36 meesha ay timid, reerkii SSB ahaa waa fadhabdooda waa la qaban kari laayayba. Waxay ku leeyihiin Buuhoodlaan ayaan qabsanaa bay taagiin. Oo berigii hore maxaad u qabsan weyday marka? Berigii hore maanigaad eeganaysaa marka? Anaa dulmiga jooji, dulmiga jooji, yaa akhi, yaa nadal, jooji dulmiga. Buuhoodle maxaa kaa yaala? Anu mideeda ii sheegay. Buuhoodle looma dhowaan karo. Laascaanood looma dhowaan karo. Laakiin Shangeedaadan iyo meelahan dee ruwaayadda Buqdharkayn, anigu waaban leeyahay meesha ciidda casle Buqdharkayn ku meerayso. Laakiin Buuhoodlaan weeraraynaa, Laascaanood baan weeraraynaa, sharci maaha oo sharci darro. Aad iyo aad. Warsangeli waa lagu soo dhaweynaya magaalada magaraysaa Ceerigaabo, dhaxantii baa bilaamatay. Warsangeliyow soo xarooda. Waa bararkaa soo qaqabto. Warsangeliyow soo xarooda, soo xarooda.
War Sultan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War Baayir, soo dhowow, bal xaaladda ka waran oo qoladii
Niyahow, arrimuhu way fara badan yihiin. Meeshii dee dilal baa ka socda qorshaysan. Qoladii sirdoonka ahayd baa hawlo maaragtay fulisay. Inan Cabdalla Sacada, Cabdalla Sacad Sacad Muuse iyo inan Jibriil
Naga raalli ahaada, labada qof waxba ka dambayn maayaan, wax kale la dili maayo.
Inaad arrimaha imika daaroodkii baad soo fuulay. Kolka arrimaha waxa weye mar kale aynu falanqeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
May arrintaa haa gaar macnaha arrintaa nin wax fahansan baa tahay. Arrintaas Isaaqa dhexdiisa unbaa magta kala qaadanaya.
Ayaa magta kala qaadanaya.
Arrintaa waa la dhamaynaya.
Aduu guddi baynu saarayna haddii Alla ka dhigo.
Waa sida markaa bal arrimaheeni kale aan galno.
Arrimaheen kale, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa 350 qof baa ku dhowaad bayna inala jooga, adiga iyo waxa weye taageerayaashaada iyo waxa weye ragga kugu xidhan oo niman aad u ammaanana iyo dadka halkan fikrada ka dhiibtaba ahoo aan anugu aad u ixtiraamo oo waxa weeye dad aan iscaayin, si fiican afkaarta u kala dhegeysta, nin waliba waxa uu haysta ee gacanta ugu jira ku faano.
Adeeg.
Dee iyadoo dadka u kala qadiida yahay, iyadoo dir iyo Daarood la yahay, iyadoo waxa weye dir iyo Isaaq iyo waxa weye la kala yahay Daarood, nin waliba guusha uu keensado uu ku faano iyo nin waliba dhulka uu qabsado oo meeshan dee runta inkastoo niyo Mawlidow adigu waxaad doonaysaa inaan cidna lagu xadgudbin, cid cid dulmiyin, dhiigga la joojiyo, arrimahaasna inaad iminka hawshan socotee muuqata kama shaqaynayaan, ma garata?
Marka xadiiskaas shaqayn maayo waxaad leedahay faraha lala gelaya.
Mawlidow, inaad labadan qole ee is hor fadhida ee waxa weeye Hartiya Isaaq waa in qole la waaya inaad waayo adigu waxaad doonaysaa reer waliba inuu meeshiisa iska joogo, ma arrintaasina ma soconayso, ma garatay?
Dee anigu faduula uma bixinaya, wixii shaqeeya hoostaada ka wadaysaan ka wada.
Eeg Mawlido, dhibaatada jirta maalin kasta waxaad ku wacdi, waxaad leedahay Shangeed lama qabsan karo, Buuhoodlaha weerarina, kuwan kalena waxaad ku leedahay Qorlugud haymanina. Eeg, marka adigu maxaad doonaysaa in aqal is hor fadhiyo 100 sannadood?
Wadaadku si Soomaalinimo buu hadlaya, idinkoo dee hawshiina. Anigu dee idiin sheegi maayo waxay hawlaha qaarna waa gaar, qaarna waa private, qaarna waa public, ma garat?
Si fiican, laakiin Mawlid, imika 10 sano shan waxa weye halkaa 5 sannadood baad joogtaa, maalin kasta waxaad ku wacdidaa ummadda inaan dhiigga la daadin, inaan cid cid ku xadgudbin, in dulmiga la iska daayo. Okay, waaba si fiican. Marka ma 50-ka sannadood soo socda innaga iyo Harti baan sor fadhinaa markaa miya? Meen ahaan laysma daynayo inaad adna waad ogtahay qolo inaan isweyno. Eg, iminka annagu saaka Isaaq way israacsan yihiin.
Sax.
Hubkayga baanu noo dhamaystiray, saanadii baanu haysanaa, ciidan badan baanu soo tababaray. Reerkayga cadifadooda iyo emotionskooda wuu kacsan yahay, inay wax qabqabsadaan oo ay dad cunaan oo ay dad diirtaan bay doonayaan. Waa diyaar. Eg, marka de reerkii saa u haliilayo waxa weeye midiya la yaacaya iyo faarshish iyo warmo inaadeer.
Nabadda aan ka shaqayn baad leedahay.
Dee inaad haddaad tiraahdo markaa Ilaahay ka baqa oo aad dadkii hor istaagto, dee reerkii waxa weeye aad tiraashi ha qabsanina Boodle. Sultan, hadalkaagina waa la dhegeysanayaa.
Ittaqu Allah, ittaqu Allah. Waayo maayarow, Buuhoodle markaa idinku bal deegaanada u socotaan sii daaya, kolley nin dee siyaasi aa tahay.
Absolutely. Inaad horta horta niyow aniga iyo ninkii wuxuu yidhi Ilaahay oo anagii riddan ciida gala waa isku saas, Ilaahay ma abuuristayda hore mid la ilaawo.
Xaaladuna waa adag waadna wallahi dee. Annaga irdaa laba isku idlaanee miyaad abuuristayda mid hore leylaa?
Mid la ilaawo, yacni walba sidaa aarankii kacabaanu yacni way isku baaba'een. 70,000 oo sannadood buu Ciidagaliya ogaadeen isdilayeen. Inankii awowgii u dhalaybaa ayaa soo gaadhay aanadii isagoo loo dilayo. Nin baa deetana ogaaday inaa salaad tukaday oo gabaygaasi ku ducaystay: Ilaahay maa labadayda markii nala abuurayey mid la ilaawo buu si aanu dee isaga nabad gallan garana.
Horta
Markaa waxaad leedahay labada dhinac waa inay dhinac u dhacaan ama waa inay
Reerkan 2025 labada reer halkaas soo ishor fadhi, mid baa la waayaya, ka la waayayana waa la garanaya. Soo adamad garan.
Waa garan.
Waxa weeyaan annagu dowladnimo aan ka shaqaynaynay, administration, waraaqado la qoro, international community oo lala hadlo, dadka dimuqraadiyad la baro, doorashooyin la qabsado, saxaafadda TV laga hadlo. Waa Ingiriiska, Soomaalidu waa Hargeysa iyo waxa weeye Somaliland wey iyo Burco iyo soo adamad garan. Saxaafad baan adduunka ku qabsanaa, 10,000 oo TV baa ku yaala saaka. In dadku aanay isdilin ayaanu ummadda barray, dimuqraadiyad baanu barray, yacni waxaanu barnay in la isdoorto, in doorasho qof iyo cod, yani Soomaaliya oo dhan baanu hormood u ahayn. Annagu inaanu dad dilo. Iminka ninka Hargeysa jooga wuxuu doonayaa inuu wax barto, PhD holder noqdo, afar dumara guursado, baabuurka haysto, salaada jimcaha soo tukado, carruurtiis. Annaga styleka Soomaalida, laakiin marka waana lagu khasbay dagaalkan. Marka waxay noqotay inaanu ciyaalkii iyo wixii halkaa iska dhignay, noloshii wanaagsaneed iyo Soomaalida aan hormoodka u ahaynay, dimuqraadiyadihii, deetana aan anagoo qaaqaawan oo bilaa nigisaana oo waxa weye bilaa saraawiila oo siduu Ilaahay nagu abuuraya oo waxa weeye qaylinayna oo allaahumaan la beego, timaha iyo cidyahaba iska xirnay inaanu galla, ma garatay, Buuhoodle iyo Laasacaana iyo waxa weye meel kastoo
Markaa waxaad gelaysaan Buuhoodle, waa gelaysaan oo taas waa ballan aa qaadaysaan.
Absolute, ciidamadii waa diyaarin adeer, dagaalkiina waa la caalamiyey, jufo jufooyin baa loo fadhiisiiyey, hubkii adduunka ugu cuslaaba wallahi soo gurtay Muuse Bixi oo meesha markii hore u yaalay.
Laakiin Buuhoodle maayro dee berigii hore macaamiiru joogi jirnay, Buuhoodle caalam Soomaali ayaa ugu taagnaan jiray.
May.
Nimankaa markaa maxay eersanayaan?
Inaad ma soconayso. Ma soconayso, ma soconayso. Buuhoodle waa meesha qura ee waxaweye hartiga xooggiisa ama nimanka Dhulbahanta xooggiisa fadhiya. Yaan been laysu sheegin ninka la dhaa.
Buuhood waa meesha dagaalka la iskaga soo qaado wey.
War dadka Laasacaana jooga, war dadka Laasacaana jooga iyo Tukaraq iyo Sanaag, no, nimanka uhdooda waxay fadhidaa Buuhoodlay fadhidaa, ma garata? Ilaa bartaa la qabsado waa xaramkoodii wey. Wallahi idii ciidda Buuhoodle midh midh loo qaadaaba kodhay halkaa jooga ilaa halkaa soo ilaa halkaa.
Marka nimanka haddii Buuhoodle laga qabso, haddaa la qabso Buuhoodle, markaa duulaan dambe waa haraya.
Ma soconayso marka, laakiin maalintan Buuhoodle gacanta ku dhigno, waxay harti waa ka guulaysanay, ma garata? Wallaahi Laasacaana Buuhoodlaa nagaga qaadaysan, wallaahi alcadiim. Soo adamaad garan yani.
Musa, waxaad moodaa arrinta Buuhoodle aad bay ugu taamay ilaa xataa magaalada Buuhoodle annagaas kale bay soo dhigeen.
Absolutely, waayo
Laakiin magaaladaas waa Ethiopia dhinaca xadka ku yaala.
No, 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 nimankan.
Ah, Sultan, salaamu calaykum de.
Way afhayeenka ISIS waa ku siinaya afhayeen.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waa iska waxa weeye.
Laakiin xadka Ethiopia ku yaala nimankaas bila Ethiopian ka soo kaxaystaan.
Mawlidow, horta meeshan Buuhooda la yidhahdo imika istiraatiijiyadda dagaal ee ay Isaaqu dagaalka ku gelayaan, waxaan imika Ceergaaba ka socday, waxaan waa isturtur. Imika dagaalka istiraatiijiyadiisu waa Hawd iyo ciidda cas weeye. Ciidamadii Garxajis, kuwii Subeer Awal, kuwii Habar Jeclo, kuwii Ayuub, kuwii Arab, kuwii Toljecle oo aan ka tirsanayn oon ka amar qaadanayn dowladda diyaara kama amar qaadanayn.
Marka xoogga Kuwaas waxaa saaran Buuhoodlaa saaran.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi xabadda hala joojiyo, yaan dagaal la gelin. Yaa dhegaystay? Waa tii Dhulbahantiya Warsagali lasoo xaraystay, 50,000 oo qof baa dahabkoodii baan xalay xalaashinaynay. Eg, meeshii dowladnimo ma jirto. Madaxweynihii faruhu ka qaaday, dadkan waa loo taag waay. Ma maqli jirtay Muuse Bixi reerkiisa uu dhegaysan waaye? Cabdiraxmaan Cirar dadkii ma dhegaysanayeen adeer. Waxa weye wuu la hadlo, wuxuu ku dagaalka joojiya. Eeg hadda warqaduu soo qoray, laakiin lama dhegaysan. Waa hadda 50 70 Warsangeliya baa saaka Ceergaaba ku xaraysnaa oo lasii gudbiyey, saa kuma dheere la geeyey. Marka imika yoolku waxa weeye Buuhoodle meesha la yidhaha, soo haddamaad garan.
Waayo Buuhoodle meel fudud oo la qabsan kara ma tahay? Bal istiraatiijiyadda eeg.
May, eg, dhinac way ka fududahayo marka la eego deegaanka nimanka jooga meesha ee dagaalka galay way ka fududahay, laakiin Ilaahay runta sheegay buu yidhi nimanka halkaa joogaa waanay dagaalamaan, waxna waa iska celin karaan, laakiin nimanka Ceergaaba iyo Ha, absolutely, horaan isu dullay.
Buuhoodle sheegaysa. Waa niman reehowdoo dagaalama, laakiin meesha afar wadaa soo gala waana istiraatiiji. Marka qaabkee loo qabsan karaa bay kula tahay adigu saad?
Saddex, eg, saddex istiraatiijiyood baa saddexdaba la isku hayaa. Horta nimankan in la mashquuliyo marka hore oo waxa weye Sanaaga iyo dabadeetna aaggaa Ilaahay kuma sabato diiday, waxa weye koonfurta Sanaag ilaa meesha la yidhaahdo Fiqiga hoostiisa ilaa dhulkaa dabadeetna. Markaa yoolkooda iyo quwadooda waxay tegaysaa xagga Sanaag bay eegaysaa. Xaggan kale ee waxa weye Salintii iyo dee Tula Samakaab iyo Adhe Cadda, maxaan ku dhahdaa, meeshii la odhan jiray Ilaahay kuma xaggan dee Jacsiyaad iyo dee xaduudan dee og ay iska soo gallo halka.
Waxaa leeyahay Jaamac Siyaadku iyagu waa fudud yihiin oo asxaaboole kuwa la
Waar 3 daqiiqo, waar 3 daqiiqo weeye, ma garat?
Laakiin nimankan reer hawdkaaba adag Dhulbahanta.
Absolutely. Marka in dagaalka la iswaafajiyo kan in dagaalkan Sanaag iyo kan maxaan ku dhahdaay maanta Qorilugu doon laga doonayo in ciidamada laga dhaqaajiyo iyo saddexda dagaal, waayo Dhulbahanta markaa isuma wada gurman karo. They cannot, ma istaajin karaan si ay u yaacayaan inamada Isaaq. Magaca Ilahay buu hadlay fadhiisanayaan iyagoo dhababacaynaya baan ku waayo aagga intaa le kama dagaalami kara Dhulbahanta.
Ayro.
They are not government, dowlad maaha.
Arrimaha qaar hataa taabanini oo kor uga bax. Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Sida waayo waa ku soo noqonaya.
Salaamu calaykum. Way may anaa ale dee Sultan.
Mee afayeenkaa siinaya waay.
Sultan aniga.
Soo ururiya, soo dhiga, soo dhiga.
Horta Sultan waa ku salaamay.
Maayarku waa soo dhigo, maayar ma soo
Waa ku salaam. Dee wuu soo dhigay meelo tahay.
Mawlida si
Waay, sida afayeenka ha.
Maya, horta Sultan waa ku salaamay nabadgelyadii aad ku baaqday adigoo suldaanana, inkastoo xalay lahayd guri baan qaatay. Dee
Ma odhan wallahi, ma guri baan qaatay, waxaan wax xaaraan bay dhaxalatu wallah, saasaan.
Ma xalay habeen waa ku maqlayaa adoona guri baan qaatay, guri baan gurigii Shiine Culey miyaa tiri baan qaatay.
Mee kaftan intaas ayaa, laakiin waa markii dambe saxay, waxaan idhi waa nin guryaha qof ma qaadan karo shareecada islaamka, waa xaaraan de, waa loogi meel sharci dee banaynaya ma jirto, waayo ina alxalaalu bayin wa ina alxaraamu bayin, xaaraantuna way
Sultan Gaar Hey, wa baynahuma mushtabihaat.
Ha, xaaraantu way cadday de, waa guriga.
Xadiiska waa garanaya, xadiiska waa garanaya, ma inaad wadaad laakiin xalay Waad yar jibootay afar gaadhi iyo afar, waxaan leeyahay laba gaadhi iyo afar qof baad ku jibooteen.
Intaas waa iska kaftan, waa la kaftamaya iska.
400 iyo 120kii gaadhi ee laydinka qabtay waa ilowdeen. Wallaahi haddii intaa aad ku farxaysaan, dee waxay la tahay reer fiican baaba tihiin, oo haddaad 120 gaadhi laba gaadhi ugu farxaysaan, 400na afar nin ugu farxaysaan, aad baan idiin soo dhaweynaya.
May afayeen waan iska iimaan qabnaa anugu, iimaanka magras, maasha Allah.
Iimaanka qanjahayda jooga.
Ha, sida.
Farxaddiinu waa halka dhow baa bad ka daraysaan, maasha Allah, maasha Allah. War waa niyad fiicantii. War Garxajisku waa hartiyo, hartiguna waa walaalo, inay isku dhacdhacaan annaga laftaydu ma ogolin aan lafaha isjebino.
Adeed.
Horta dee labadaa qof ee dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Sheeko cusubna waabay nagu soo kordhiyeen, oo dee beriga hore Muuse sirdoonkiisa dhexsan waxbuu yaro feedhfeedhi jiray intuu qol ku xaraysa baa la odhan jiray, wuu soo feedhfeedhayo koonahanaa bararsanoo wuu soo daayey. Hadda idinku waa maxay Masarkii yaraa ee Kim Elson walaalkii lagu dilay ee afka loo saaray? Waa maxay dadkiiba qofkiibaad qalajinaysaan, afkunbaad mara yar u saaraysaa, waxa la qofkii iska bad qabo gaari iska dhex fadhiya la arkaya ama gurigiisa dhex fadhiya. Markaa Suldaan, arrimaha maaragtay waaweyn ay nagu soo kordhiseenna waxa weeye marka xusuusnaa.
Ilaahay u naxariisto. Magta waa la bixinaya, magta waa la bixinaya, wixii dhibaateeyna waa la soo qaban
Ma Ilaahay naxariisto. Dee magtaanu garama maayo cidda laga qaadaya, inaad iska daadufaysay baaba moodayay. Miyaad qiratay adigu? Waa maxay magtana?
Macnaha dee mar walba horta haddii cidda qofka la garan waayo, dowladda badanaa dee mas-uul dalka ka ah, kolley reerkii waxbaa la siinaya.
Ah, waa gartay.
Si guud weeyaan.
Garta maya, Masar, arrinta Masarkana joojiya. KM Elson soo ma ogid walaalkii in Indonesia miyahay mise Malaysia meelaha in isagoo maraya naagi afka ku saartay oo ama suntii lagu dilay ninkii maaragtay fadhiyey, ninkii Ruushka ahaa ee Ingiriiska, waa tii isna sanka wax loo saaray. Wallaahi reer naga khatar baabatiin nimankiina harti ee Garxajis balaayabatiin. Taa intaasaynu ku dhaafaynaa.
Masarkaada wada garamayna.
Meesha Isubdee mas-uul kama bixina, mas-uul dee ismu.
Afhayeen Ayay soo gaabiyaan arrimaha qaatee.
Ore.
Meeshan buu hoodle, meeshan buu hoodle horta Ingiriiskii ma qabsan, Talyaanina ma qabsan.
Bashiir waa laga horreeya, waa rag badan baa ka horreeyay way kaadi.
Ingiriiskii ma qabsan meeshan buu hoodle. Sultan, meeshan buu hoodle Ingiriis ma qabsan, Talyaanina ma qabsan, sayidkiina ma qabsan, cid qabsatay ma jirto taariikhda. Qof xitaa Siyaad Barre ma xukumin, laba saddex qof baa ka joogi jiray. Marka meeshan meel igu soo orda maaha, meel Suulamadow iyo Habar Jeclo iyo dadkaasi ay hadda wax ka tarayaanna maaha. Wixii hadal ee laga yidhi meeshaasna waa gof, annagaana iska raali siinayna.
Mee wuxuu mee niman adag weeyaan buu aad looma qabto, macnaha way adagtay, waqti bay qaadanaysaa.
Xaggan Sanaag baa Maya, waaba iska sidaa, taariikhdeedaaba saasa, meeshaasi lama qabsadaan.
Reer Buuhood waa dheeliyana waa loo yahay, taas waa loo
Waa lama Waa xaramka yagii meeshaasi, waa iyadoo la yidhaahdo waxaa la qabsaday Kabcadii, oo dadkii muslimiinta oo soo taagtaagan baa Kabcadii la qabsaday. Waadna og tahay oo dee taariikhda maaragtay Dajaal Cawar baa xitaa markuu yimaado xitaa uma dhowaanayo Kabcada, hareeruhu ka istaagaya. Marka waxa weeye taas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa hadhay meeshan Sanaag baa hadhay.
Afayeen, aad ii kaadi afayeen, waxay yidhaahdeen nimankan Isaaq, waxay yidhaahdeen niyo meeshaas waa meel shaqure laynagaga soo duula bay yidhaahdeen, hubkii harti oo dhan baa yaalla. Markaas meeshaas waxay yidhaahdeen Laascaanood iyadaa nooga muhiimsan, waa in xooggaan saarna meeshaas, ma fahanti?
Aha, maya, Libiya ma taqaanaa magaalada la yidhaahdo Misrata? Waa meesha laga soo duulay Misrata, waa nimankii Qadaafi dilay, moogta.
Sax.
Waa niman balaa oo ashidaau miya, waa ashidaau cala alkufaar. Marka nimankan Buuhooda meel lagu soo degdegaya maaha, waana meel xad saaran. Haddee nimankii ugaadeen ee yidhi markii Garxajis xabadda bilaabo waa bilaabaynaana, daris bayna leeyihiin, laakiin hadda u yeedhi mayno. Waxaan leenahay inaan yaro dhaantaynaa rabnaa bay yidhahdeen, bal isuga baan ku nidhi Garxajisku niman
Xadkii baa saaran, mee waa xad waa loogayahay, sax adeed.
Waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Marka taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinta Ceerigaabo, Suldaan, dee wixii nabadda dadku beeluhu iyagu dan bay u tahay. Laakiin inaanu idin soo yar kubaarayno oo jibbada aanu ka dejinno nimanka Garxajise ee bari degan waa iska jeclaan lahayn. Qofkuna ilaa uu jibbadu ka degto oo maaragtay qofku markuu wax ku cusub yihiin uu jibboonayo, ilaa jibbadu degto oo uu rooxaantu ka soo degto looma taagino. Marka hal mar baynu isgelaynaa ama laba jeer oo rooxaanta lagu dejinayo si nabadda loo helo. Nabadda waxaa la helayaa marka laba saddex jeer la iskalo ama laba jeer. Marka taana hadda aanu isu diyaarinaynaa, laakiin annagu marnaba uma diyaarsanin inaanu xaafadiinna galla iyo inaanu cabo guranna iyo marnaba uma diyaarsanin. Mar kasta waxaan u diyaarsannahay xitaa haddaanu magaalada qabsano xaafadayda inaanaan dhaafin halkii oog oo kale aanu idhaahno halkaasaanu ku istaagin. Marna lagama yaabo inaanu reeraha guryahooda iyo gallo oo maaragtay aanu dhaqankaa xun soo kordhino. Dhaqan xun baa meeshaa ka muuqday, cambe la boobay iyo yaanyo iyo maaragtay basal iyo waxay la tahay dee dhaqankaasna dhaqan Garxajis maahayne in lagu dhex jiraan u malaynaya dawacaa meeshii waxoogaa ka burburatay. Marka arrinku waa iska sidaa de waa idin salaamayaa Suldaan. Nabadana ha la ilaaliyo, dadka muslimiinta dhiigooda ha la ilaaliyo, wixii kaftanina waa meesheeda.
Aad iyo aad. Waa isu wada
Waryaadhahen, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Way mas-uul sida mas-uul sida.
Khadar sida, Khadar sida.
Niyo horta intaanan liloobin waxoogaa yaryar baan ka daba tegayaa. Wuxuu yidhi annagu maaragtay niyo horta cidda maxbuus ay qabatay jeebadiisa baadhatay ee haddana kamarad iska duubtay inay gobonnimo ku faantay waa laga fiican yahay. Ninka intuu maxbuus qabtay jeebadiisa baadhe, isagoo jeebadiisa baadhanaya kamarad iska duubay, dadku waa beentaha soo qoraan haddaan mee sheegayo. Ninka maxbuus uu qabto uu dilay meydkiisii intuu isdhinac dhigay qaji afka ugu geliyey inuu gobonnimo caawa igu faano intuu halkaa soo fadhiistana dee waxaan u malaynayaa.
Waay sida.
Waxaan sheegaya
Caddaynta haddaad haysana waad nala wadaagi kartaa, waad shidi kartaa.
Ha meede isaga afhayeenku isagaa intaabay caddaynaya, ummadduna way caddaynaysaa inuu aniga ninkaasi gobonnimo igu faano. Taana waxaan u arkaa maaragtay deelqaaf inay tahay. Wuxuu yidhi guryaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolku wuxuu sheegay in maxaan ku dhahday guryaha iyagu ay mas-uul ka yihiin. Dad maxaan ku dhahday waxoogaa yararoo alaab oo maxaan ku dhahday dhalinyaro ana uu yidhi xabsigaanu ku wada guray. Uu yidhi meesha annagaa mas-uulkaa, dowlad baa ka jirta. Maxaan ku dhahday mas-uuliyaddaa la qaaday, laakiin wax waa la kala furtaa oo dee magaalada haddaad iga qaadiyo, haddaad iga qaadiyo, car iyo carbeed.
Mas-uul, waxaan Waxaan ku weydiinayaa dhalinyartii maxaabiistii la qabtay Madheera loo gudbiyey, markaa dhalinyaradii wax boobaysay ma lagu daray oo Madheera iyagana ma loo raaciyey mise Ceergabaa lagu hayaa?
Waan bali dhegeysta. Waan soo socdaa inaad isugo, waan soo socdaa. Dhalinyarta maxaan ku dhahdaayey qaladaadka samaysay shaqaa laga qabtay. Wuxuu yidhi laba gaadhi niyow horta 208-daa qofee laydinka hayo iyo 12-kaa gaadhi ee labada ka mida idinku aa isku dhufateen ee ay isku dhaceen, 10-ka gaadhi ee laydinka hayaa waxay ka qiimo badan yihiin baabuurtii aynu ogeyn Gooja Cadde ciidankii maxaan ku dhahday oo gurigaagii ahaa 59 jeer bay ka qiimo badan yihiin. Sababtaa sanadna waynu isu dhaarinayni, adiguna weerar baad ahayd, waxaad tidhi waan qabsanayaa, waan duminayaa, aniguna waxaan ku idhi adigaa ka tegayaa. Waxay ka qiimo badan yihiin 1 bilyan oo gaadhi oo maxaan ku dhahday lagu kala qaatay jidgooyo lagu kala qaatay. Ninka gurigaagii ku dagaalamayay, anigu guriga 100 kilomitir baan ayay ii jirtaa, walow anigu aan ka mid ahaa dadkii u arkayay tala xumo inay tahay gurigaaga in lagu dagaalamo oo haddaad xukunkayga diiday lagu sii dul joogo, dadkaasaan anigu ka mid ahaa, dafiri maayo. Tala xumaan u arkayay, waxaan u arkayay inaanaan ku dagaalami karin. Adigana caqliyadaadu hadday ku siin weyday Ceerigaaba gudaheeda inaad ku dagaalami karin, dee damiirkaagu wax jira maaha. Markaa Ceerigaabo gudaheeda kuma dagaalami kartid, Ceerigaabo kuma dagaalami kartid. 1000 weerar haddaad soo qaadana wax kaaga xumaada mooyaane, wallahi inaanay waxba kuugu hagaagayn.
Sababtu maxay?
Runtaan kuu sheegaya anigu.
Sababta bal reasonka raaci sababta.
Ha, sababtaa inaadan kuu sheegaya inaadan qofka waxaa dila dhulka deegaankaa qofka dila. Deegaanka ayaa dila qofka. Raggaa maxaan ku dhahdaa Ceerigaaba dhaawacu ku Laascaanood dhaawacu ku gaadhay dhulkaa dilay.
Hal nin baa ayaa dhulka ka garanayay oo sida hal nin maaha, yacnihii raggii guutooyinka haystay, ninkii la odhan jiray Haybad Dacawo, nin deegaanka kale yaqaan buu ahaa, waxna la.